Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen waclan wanaagsan markasta dunida ku jirtaan. Magacay waa Xuseen Sheekh Daahir. Halkan warka idiin soo jeedin doona caawa. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn mudaharada ka bilaabmay UK, kuwaasoo aad iyo aad u gelgelay magaalada London iyo magaalada Birmingham, si gaara u gelgelay halkay magaalooyinka kale ay ku yaraayeen. Wixii warara arrimaha waxaan ka wareysan doonaa councillorka magaalada Manchester, Xildhibaan Mahdi. Foosiye Xaaji Aadan ayaa ka tanaasushay tartankii golaha qaran ee Africa, kaasii doonaysa ay ku hogaamiso xilliyada soo socda, halkaas ugu tanaasusay Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dagaala qaraar ku dhex mareen Jubbooyinka, halkaasoo Al-Shabaab, halkaasoo laga soo sheegayo inay kaga gacan sarreeyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wacad ku maray inaanay ka jiri doonin deegaankiisa mar labaad wax la yidhahdo Al-Shabaab. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa muddadanba wada hadallo u socdeen, halkaasay wadahadalaasi ay kasoo horjeedeen dhinacii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray sidii arrimaha Etoobiya dib uga laaban lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa dhexdhexaadin arrinkaa kaga jira. Wixii wararana waanu idila socodsiin doonaa. Dhalinyaro loo xidhay baraha bulshada isticmaasha ayaa lagu xidhay magaalada Muqdisho, kuwaasoo haatan dib xorriyadda u helay, halkaasoo lagu soo eedeeyey inay aflagaado isaga geysteen bulshada qeybaheeda kala duwan. Warkiiyo fidsan habeenkan caawa waxaan aad iyo aad u qiimo idigu soo bandhigi doonaa mudaharadadii ka dhacay UK. Halkan waxaan caawa igula soo stuudiyoga iyaga magaalada aanu ku leenahay Manchester Xildhibaan Mahdi oo aan ka wareysan doono. Kusoo dhow, Mahdi.
Xuseen, waa mahadsan tahay inaad igu casunto barnaamijkaaga ka baxa Hadal TV oo aad kusoo qaadato hadba wixii mataqaanaa arina ee magaalada iyo wadanka iyo wadanka dabadiisaba ka taagan. Marka aad baan runtii kaaga macelinayaa wareysigaaga. Xukuumadda Labourka kama mid ihi, sidaad hordhaca ku sheegtay, waxaan ahay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Manchester. Haddii su-aasha aadan kusoo dhawaado, dee si la wada soconno, muddooyinkan waddanka waxaa ka jiray mudaharaadyo rabshado wata, dad wax ku noqdeen, hanti lagu burburiyey, runtiina dhiilo weyn iyo walwal badan dadka ku riday, khaasatan dadka mataqaana aan caddaanka ahayn. Haddaan sii dhaafna dadka, khaasatan dadka runtii muslimka. Magaalooyin badan baa mudaharada rabshadaha wata ay ka dhaceen oo dad badan ay isu soo baxeen oo dad waxyeeleeyeen oo meelo gubeen oo booliska la dagaalameen oo xitaa dad caadi oo shacaba aan waxba galabsan ay ku dhibaateeyeen oo biliqa ka dhacday. Marka runtii waxay ahayd dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, runtii waxaa dhacay dhacdooyin aad u fool xun, waddankana muddo runtii aan ka dhicin inta anigu xasuusteen waddanka deganaana, inkastoo mudaharaadyo rabshada wata ay meelaha qaarkood magaalooyinka ay ka dhaceen oo 2011-kii oo kale waddanka mar nin lagu dilay London, mudaharaadyo rabshada wata ay dhaceen. Haddana marka la eego xajmiga iyo sida wax u dhaceen iyo qaabka mudaharaadyada rabshadaha wata u baablaayeen, waxay ahayd arrin mataqaanaa runtii walaac weyn dee magaalada iyo dadkoo dhan iyo khaasatan dadka muslimka ku haysay.
Okay, waynu garanaynaa mudaharadada koley sala sheegi waa warar aan rasmi ahayn ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Maadaama aad tihiin idinku golaha matala bulshada magaalo kastaba, ma la xadidi karaa in la joojin karo qofkan arrinkaas sameeyey? Dabagal ma lagu qaban karaa?
Horta niyo waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan runtii intaan su-aashaada ka jawaab inaan ka yara hadlo waxa mudaharaaadyadan haddeer ay runtii ay ku bilaabmeen. Hadda muddo taqriiban inta laga joogo ma garan, maybe 10 cisho haddaan khaldanayn, baa qof waxa uu dilay saddex gabdhood oo yaryar meel xaflad ay mataqaanaa dance ku sameynayeen baa intuu qof tegey buu dad mataqaanaa gabdho yaryar u dilay, saddex gabdhood yar meesha ku dhintay. Arrintaasi waxa ay dhalisay in hadallo badan oo xaqaa'iq ka fog baraha bulshada runtii lagu faafiyo. Maxaa ka mid ah hadallada? Waxaa ka mid ah in qofka dilka foosha xun runtii argagaxa leh uu ahaa qof muslina. Arrintaasi waxay keentay markaa in dad badan ay mataqaanaa ay soo baxaan oo ay yidhaahdaan ciyaalkaa la laayay qof muslina baa dilay. Waxaa xusid mudan in markii falka argagaxa leh uu dhacay, boolisku inaanay iyagu cidna magacaabin qofkii waxaa geystay, inkastoo mar dambe dee boolisku ay sheegeen in aanay sheegin cidda falkaasi geysatay.
Waxaan ku malanaya waxaa lagu soo koobay keliya qofka da'diisa, oo sharciga waddanka wuxuu qabaa qofku hadduu da' mucayana uu yahay inaan magaciisa ilaa maxkamad ay mataqaana ay tiraahdo qofka magaciisa hala shaaciyo haddii uu 18 ka yar yahay, malanaya inaan la ogolayn markiiba lagu dego taabasa.
Shaacinin.
Arrintaas marka waxay keentay un in war xukuumatashir fara badan baraha bulshada la geliyo mudaharada. Horta arrintaasaa mataqaana arrintan hadda dhacday Kicinteeda runtii lahayd dadka mudaharaadii.
Kicinteeda lahayd.
Marka dad badan oo ka mid ah ama inta badan waxay ku doodayeen ninkani waa Muslim, waa immigrant, qof waddanka soo galay, problemka oo dhan wuxuu ka imanayaa dadka soo galootiga. Arrintana waa arrin muddo ama issuegan maaragtay soo galootiga ama immigration waa issue waddanka muddoba ka taagnaa buu ahaa runtii, oo weliba ilaa intii waddanka Yurub laga baxay oo kale aada moodo dadku inay dadka arrimaha ka hadla ee soo galootiga mataqaanaa neceb inay dareemayeen in waxyaaba badan oo hadda ka hor aan oran jirin inay ku dhiiradaan runtii inay yidhahdaan. Marka horta arrintaasaa runtii keentay. Markii dambe xitaa boolisku ay sheegeen qofkaas, qofka magaciisii, da'diisii iyo weliba backgroundkiisii uusan dee qofkaasi mataqaanaa uusan dee magaciisa kama uusan muslim ahayn, haddana dadkaasi waxba hawshiin bay kasii socotay, way maaragtay un dee chance un bay heleen.
May sii
Marka waxay ekaayeen dad organize garaysan, abaabulan, fursad markaa ay dadka wax ku yeelaynayaan ama ay dadka ku kicinayaan runtii sugayey.
Sugayey.
Su-aashaada marka haddaan usoo noqdo, maxaa laga qaban karaa? Dee wadankan, wadamadan maaragtay si wadaba qarbiga, sharcigu wuxuu qofka ilaaliyaa, wuxuu ilaaliyaa qofka sharafkiisa, badqabkiisa iyo hantidiisa. Marka waxaynu aragnay ma ahayn mudaharaad. Mudaharaadku macno badan buu yeelan karaa qofku, dee waxyaaba badan baa laga mudaharaadi karaa.
Hahay, boor baa la qaadan karaa, wadooyin baa la xidhi karaa.
Wado la dhisayaad ka mudaharaadi karta, ha. Laakiin mudaharaada maxay ahayd? Mudaharaadada rabshada wata, dadka qaar lagu target gareynayay, masaajida lagu weeraray, meelo dadka lagu caawiyo, dadka soo galootiga lagu caawiyo lagu weeraray, meelo iyo dukaamo ama hanti dad runtii lagu bilqay.
qaar lagu gubay,
Marka taasina waa dembi oo dee shuruuc adag buu wadankani maaragtay ka qabaa qofku inuu mataqaana hantida ummadda inuu burburiyo runtii. Marka dee dad badanna waa la xidhay, qaarkood waaba hadda xabsi baa loo gudbiyey markiiba. Marka shaqo fiican baa runtii baan anigu oran karaa marka si loo eego boolisku ay
Ayay ka magaalada Manchester ahaan madi soo gaadhay mise marna ma kala xidhantay ama meel dhulka ka toonka oo kale magaalada dhexdeedii dhibaato se ma loo geystay magaalada Manchester gudaheeda?
Niyo dee magaalada Manchester magaalooyinka kale unbay waddanka unbay dee ka mid tahay. Marka mudaharaadii rabshadaha wata way ka dhaceen, inkastoo aanan oran karin xajmiga meelaha qaarkood sida wax u dhaceen magaalada uguma dhicin runtii, laakiin haddana soo baxyo badan oo qolyahaasi mataqaanaa mudaharaadyada wada ay wadeen baa runtii jiray. Xaafadaha noo kale ama Moss Side ama Rusho, meelaha southka ilaa mataqaanaa gudaha ilaa koonfurta kuma badnayn mudaharaadyada runtii, laakiin kolley city centerka oo kale oo dee inta badan mudaharaadyada ka dhacaan magaalada gudaheeda runtii wax waa soo gaadheen. Booliiskuna runtii wuxuu muujiyey mataqaanaa siduu dee mudaharaadyada rabshada wata uu mataqaanaa aad buu runtii uga
Adkeysi badan Ka bulshada Soomaaliyeed maxaad usoo jeedin lahayd in arrimaha noocaas markay dhacaan, balse waxa gaar oo ma jirtaa ma xaafadaada adigu matasho?
Wallahi ni horta haddeer waxaad moodaa dhowrkii cisho u dambeeyey in runtii boolis badan la keenay, mudaharaadyo kaloo kuwii kasoo horjeeda runtii oo oo ay mataqaana la abaabulay oo dadka tusinaya mataqaana wixii dhacay inuu khalad ahaa, dadkii mataqaana lagu gafeyle waa ka xunnahay wixii dhacay.
ay ka hor yimaadeen
Marka waxaad moodaa haddeer rabshadii inay maaragtay inay aada u yaraatay oo shaqo fiican runtii la qabtay, dowladduna ay meel fiican runtii ay mataqaana ay iska daagtay. We are not out of the woods yet. Marka dadku weli Dadku de waxaan kula talinaya precaution gaara, ma taxadar gaara maaragtay inay qaataan meelaha ay aadayaan oo kale, caruur hadday wataan oo kale, weliba dumarka khaasatan oo saan hore u sheegay dadka muslimka ah baa maaragtay waa inta badan dhibku uu ku badnaa.
Weli lama dhamaystirin dadka istaagaan. Aadan yahay.
Dee dumarkuna de way kasii xag jiraan iyagu iyo dee muslimnimadoodu way muuqataa, waxay xidhaan bay ka muuqataa.
Aad iyo aad.
Inagu waan ka yara duwanahay, marka taxadar runtii la muujiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Mahdi, aan ka wareystay magaalada Manchester ahna councillor magaalada Manchester ah. Mudaharaadadii ka warramay magaaladan iyo se u dhaceen iyo se looga hortegay, loogana baahan yahay in maaragtay wacyigelin laga qaato amase dowlad ahaan amase bulsho ahaan talada soo jeediyana daga loo yeesho. Waad mahadsantahay Mahdi.
Adigaa mudan Xuseen, thank you.